Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ku cusub ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa, si gaar ah kulamada London Derby ee Carabao Cup iyo sidoo kale kulanka El Clasico, kulanka kulamada ee kooxaha Isbaaniska ee ciyaarayaan koobka Spanish barkaabahana waan eegi doonaa. Aan ku horumarno kulanka Carabao Cup ee kooxaha Premier League, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Chelsea. Kooxaha ka dhisan London ayaa kulankan ku xifaaldami doona, waxaana kulankan uu yahay kulanka ugu dambeeya ee midkood kooxahan ay ku xaqiijin karaan inay u gudbaan finaalka tartankan EFL Cup-aha. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulan ka dhacay Stamford Bridge lugtii hore ee tartankan, Chelsea 2-0 ayay kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Antonio Conte. Conte iyo kooxdiisa ayaa doonaya 90-ka daqiiqo iyo soo aadan in laba gool ay la yimaadaan, sidoo kalena shabaqooda ay ka ilaashadaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel. Sidoo kale Chelsea natiijada ciyaartan way u fududahay marka loo eego dhinaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana ay keliya u baahnaan karaan kooxda Tuchel in shabaqoodu ay ka ilaashadaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka si kastaba kulankan waxa uu yahay kulan adag, waana ay ku xifaaldami doonaan tababarayaashan Antonio Conte iyo Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waxa uu u baahan yahay keliya in kooxdiisu shabaqa ay ilaashato, halka Antonio Conte uu doonayo in laba gool uu la yimaado si ciyaartan loo aasto rigoorayaal si kulankan lagu go'aamiyo. Marka laba gooloo horaa ku maqan. Si kastaba kooxda Tottenham Hotspur kulan ka dhacay Stamford Bridge lagaga soo adkaaday. Marka waxaa la filayaa inuu kasoo kabsan karo, yani sida uu kaga soo kabto ayaa la filayaa. Si kastaba dhinaca kalena in koox laba gool lagaga adkaado kulan hore ee tartanka Carabao Cup semifinalkiisa inuu kasoo laabato waxaa ugu dambeysay 1993-kii iyo 94-kii, waxaana sidaasi uu keliya sameysay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waqtigaasi wixii ka horeeyay iyo intii ka dambeysaba ma aysan dhicin in koox laba gool lagaga adkaado ee kasoo kabsato. Marka Tottenham Hotspur ula jeednaa sheekadan oo haddii ay soo kaban karto isha lagu hayaa. Marka waan aragnaa kooxda Tottenham Hotspur waxay ciyaartan ay kala timaado. Marka in laba gool ay kasoo laabatana hal mar ama in laba gool laga soo laabado semifinalka tartankan EFL Cupka ama Carabao Cup sida aad u taqaano, halka wuxuu keliya sameysay 1993-dii, 94-kii ayay ahayd, waxaana sidaasi sameysay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Markaan haddii aynu eegnana xidigaha kulankan kulug yeelan kara, kuwa ka maqnaan kara dhinaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddii aanu ku bilaabnana mid lafdhabarta waa xil ciyaareedkan goolhayaha reer Africa ee Edouard Mendy iyo kooxda kubadda cagta Chelsea kulankan ka maqnaanaya sabab la xiriirta in xidigu uu ka qaybgelayo dhacdada Africa ee African Cup of Nations oo sanadkan bilow waqtiganba uu yahay. Marka laacibkan reer Senegal xitaa wuxuu laacibkan hadda haleelay cudurka safmarka ee COVID-19 uu garoomadu kaga maqnaanayo. Laakiin waxaa Thomas Tuchel kooxdiis usoo laabtay daafaca Diego Silva iyo sidoo kale midaalaha qadka dhexe midka kaga ciyaaray Chelsea ee N'Golo Kante, waxaana la filayaa in Thomas Tuchel uu kaga maarmo shaxdiisa. Sidoo kale Cesar Azpilicueta ayaa la filayaa inuu kusoo bilowdo difaaca midig, iyadii sidoo kale Reece James, taas oo sidoo kalena qayb ka noqon karta dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka haysta dambeedyadooda daafacyada. Dhinaca kalena Kepa Arrizabalaga, Jorginho iyo sidoo kale Kai Havertz oo la raaciyey xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxdaasi ee kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid kaga soo birana Saul Niguez, kulankan 11-ka xidig ee kooxda kubadda cagta Chelsea qayb kulankan kaga noqon kara yihiin afartaasi xidig. Marka waa inuu aragnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay kala yimaadaan. Si kastaba Chelsea iyo Tottenham kooxdii soo gudubta waxay finaalka ay la ciyaari doontaa midkood kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo ciyaari doona labada toddobaad ee soo aadan khamiisyadooda. Marka kooxaha labadaasi kasoo gudbaya Chelsea la ciyaari doontaa Tottenham iyo Chelsea. Kooxda adkaata caawa waxay iska xaadirin kartaa finaalka tartankan, laakiin Tottenham kuma waxay natiijadeedu ay ku xirnaan kartaa 3 gool iyo waxba, 3 gool iyo wax ka badan inay ku adkaato. Chelseana 1-0 bareejo xitaa Chelsea waa ay ku tagtaa finaalka tartankan. Dhinaca kalena waxaa la ciyaari doonaa kulanka kulamada, waana Super Cup, waxaana uu ka dhici doonaa kulankan Sacuudi Carabiya, waxaana way tahay tan riyo urmooday wadamada dhaca Ama laisku yiraa wadamada dhaca Imaaraadka Carabta wax badan oo ay sugayeen waxa ay martigelin doonaan waqtigan hadda Spanish Super Cup-aha, kulamo ka tirsan semifinaliskiisa iyo sidoo kale finaalaha. Si kastaba, caawa kulamada ee El Clasico waxaa halkaa ku wada ciyaari doona kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, iyadoo sidoo kalena ciyaartan ay ka dhici doonto garoonka King Fahd Stadium ee dhaca Sacuudi Carabiya. Kulankan iyana kooxuhu noqon doonaa mid ay ku wada dagaalamaan. Xavina waxa uu yahay kulankiisii ugu horeeya ee El Clasico uu ciyaaro, waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kulankan sidoo kale haddii aan eegno xogo yar oo ku saabsan si gaara xidigaha kulankan ku maqnaan karaya Barcelona, Eric Garcia daafac dhexe ayaa kulankan ka maqnaan karaya, iyadoo sidoo kale warka farxadda u ah jamaahiirta Barcelonana uu yahay kusoo laabashada Pedri iyo sidoo kale Ferran Torres oo kulankan ku lug yeelan kara haddii xulashada tababaraha Isbaaniska ee Xavi oo keliya ay ku xirnaan kartaa. Marka xidigahan kulanka waa u taam, tababaraha oo keliya ku xirnaan kartaa. Pedri waxa uu kasoo kabtay cudurka safmarka ee COVID-19, halka sidoo kalena Ferran Torres dhowaan uu kaga biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Caawa ciyaartan xilliga Geeska Afrika waxaa la taawan doonaa 10-ka fiidnimo. Sidoo kalena ciyaartii London Derby ee EFL Cupka ama Carabao Cupna isla waqtigaasi ayaa la daawan doonaa. Marka waan aragnaa natiijooyinka kasoo baxa kulamadan. Sidoo kale wararka kale ee ciyaaraha ka cusub hal iyo laba haddii aan raaciyana, xidiga ugu guulasha badan taariikhda abid horyaalka English Premier League ee Alan Shearer ayaa waxa uu bedelay saadaashiisii horyaalka Premier League inta uusan bilaaban, waxaana markii hore uu siinayay kuguuleysiga horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel ee Chelsea, laakiin hadda waa uu bedelay fikirkiisa, waxaana uu saadaaliyey ama saadaalin cusub uu dhiibtay ay tahay inay ku guuleysan karto horyaalkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wiilasha Pep Guardiola, isagoo sidoo kalena kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad siiyey kooxaha Liverpool, Chelsea iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Manchester United sidaas ayuu meesha uu kaga saaray inay ka mid noqon karto tartanka Champions League, waxaana uu sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle United meesha uu ka saaray inay u noqon karto heerka labaad ee horyaalka Premier League. Marka waxyaabahaas ayaa maanta ciyaaraha ka cusub, natiijooyinka kasoo baxa kulamadan barnaamijyadeena xiga aan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sports horumar leh.